Ilaahay waa kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer baa suuradda akhrinaysaa intaadan seexan, kadib seexo. Faraj baa ku soo toosaysaa iyo farxad iyo xaaladdii oo isbeddeshay iyo xalay intaad huruday oo arrimahaadii laga shaqeeyey oo Ilaahay muraadkaadii sahlay oo Ilaahay uu soo dhoweeyey oo Ilaahay uu fadhiga kugu keenay. Xaaladdii oo isbeddeshaad soo toosi doontaa biidni Illaah. Laakiin yaqiin baa la rabaa, tala saarasho Ilaahay baa la rabaa, aaminaad baa la rabaa, kalsooni dhammaystiran baa la rabaa, xikmadda Ilaahay in lagu kalsoonaadaa la rabaa. Lama doonayo dad labalaba. Mu'minku waxa weeye saas xaalad kastoo ku sugan yahay. Xaaladdan ka warramayna xaalad culaysa oo jiha kasta kaa soo xirantay wey aan ka warramay. Iska fududee culayskaas marka. Xagga iska dhig xasuustiisa, soo weyse qaado, laba ragcadood tuko, lilaahi u tuko subxaanahu wa tacaala. Markaad laba ragcadood tukatid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xidhan Badbaada Channel, Ilaahay haydan badbaadiyo adduun iyo aakhiro. Adduunyadii oo dhan maska kaa soo xirtay? Wejigaada geb ma ku tidhi? Dhibaatooyinka ku haystana ma ka quusatay? Farajkoodii meesha ugu dambaysay ee dhiida ahayd ma maraysaa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waa kuugu wadaa casharka kan, waa farajkaadii oo kaaga imaanaya meel aadan ka filay. Arrintaan kuu sheegi doono ayaad samaynaysaa intaadan seexan. Markaad soo toostidna ku bishaarayso arrintaadii in la xalliyey Ilaahay idinkiisa. Rabbi kalaamkiisa ayaan kaaga sidaa farajka kan ee qiimaha badan. Walaalle, ha qusan. Deymuhu hadday kaa tambateen, faqrigu hadduu kaa tambatoo ku jiiray, cidhiirigu hadduu kaa buuxsamay oo meel walba kaa soo wajahay, muraadkaadii uu daahay, danahaadii ay adkaadeen, madaxa isla galeen, doonaysid in Ilaahay kuu kala furfuro subxaanahu wa tacaala, doonaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qodobkan ama musmaarkan dhibaato ee kugu taagan inuu Ilaahay kaa siibo oo aad ka nafistid oo aad tidhaahdid maalin unbaa dhibka ay soo maray, taariikh un kuu gala bes ka sheekaysid, tidhaahdid maalin waabaa saa ahaan jiray, dhibka hawaabay soo qabsada, Ilaahay baa iga saaray. Farxadda haddaad doonaysid, muuqaalkaana ku anfacaya walaal, ee sii sheergaree adiguna walaalaha kale sidaadoo kale u murugaysan la wadaag. Ilaahay muraadkaadaa kuu soo halee, murugadana ha kaa dulqaadee. Like-na dheh. Like-tu waxa weeye taageero midda ugu weyn ee halka kan aad siisid qof. Sii like garee kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siina gudbi. Ilaahay ha ku sharfee. Waxaan rabaa intaadan seexan inaad xasuusatid dhaqanka kan oo ah soo weyse qaado, isa soo daahiri. Adoo dahaaro ku dul sugan oo weese qaba ayaad laba ragco salaada tukanaysaa. Lilaahi baad u tukanaysaa subxaanahu wa tacaala. Laba ragcadood oo qadaa'ul xawaa'ij, xaajooyinkaada in Ilaahay kuu gudo subxaanahu wa tacaala, ayaad tukanaysaa. Waa quusatay, muraadkaadii iyo dantaadii waa daahday. Xaaladdan ka warramayna xaalad culaysa oo jiha kasta kaa soo xirantay wey aan ka warramay. Iska fududee culayskaas marka. Xagga iska dhig xasuustiisa, soo weyse qaado, laba ragcadood tuko, lilaahi u tuko subxaanahu wa tacaala. Markaad laba ragcadood tukatid, waxaa ku sallidaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 77 jeer. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Intaa keliya dheh: Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. 77 jeer aad akhrisanaysaa. Kadib baad waxaa akhrinaysaa 27 jeer laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Idinkaga sheekayn mayo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam awooddiisa iyo farajku wato. Sidoo kale laydinkaga sheekayn mayo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, farajka iyo barwaaqada ee kelmaddaani wadato. 27 jeer baad leedahay. Kadib baa suuraddan barakada iyo farxadda iyo farajka iyo deeqda u imaanaysaa oo saddex jeer akhrinaysaa. Suuraturaxmaan. Suuraturaxmaan ma garanaysaan walaalayaal? Ma xasuusataan? Suurad Qur'aanka ka mid ah oo waxay ka warrantay ma jirto. Deeq Ilaahay baa dhex taalla suuraddaas. Waa faraj iyo barwaaqo iyo deeq. Waxaa ku soo noqnoqota aayad ah fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. 31 jeer bay aayaddaa ku soo noqotaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay jin iyo insi buu la hadlaya, anigii adigu kula hadlaya, jinku la hadlaya, annaguna la hadlaya. Nimcooyinka Ilaahay ee tirada badan, qaar aad arkaysaan iyo qaar ayna arkayn, kuwee beeninaysaan, kuwee dafiraysaan, kuwee qarinaysaan, kuwee juxuud samaynaysaan? Waxaan leenahay Ilaahay ow midna, Ilaahay ow nimcadaada inaan ka mahad celinno oo xaqay lahayd ka soo baxno nagu toosi. Ilaahow nimcadaada mid ka mid ah oo aan dafirayno oo aan ku kufrinayno ma jirto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. 31 jeer baa ku soo aroorta suuraddaas. Mar kastoo soo martay waxaad tidhaahdaa: Ilaahow nimcooyinkaada mid ka mid ah oo aan ku kufrinaya ma jirto, ee Ilaahayow nimcooyinkaada ii soo badi. Intaa bas dheh. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan 31 jeer ay suuraddaas ama inta ay ku jirto waxaad dhahdaa markaa aayadda akhrisid: fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahayow nimcooyinkaada mid ka mida aan ku kufrinaya ma jirto, ee Ilaahow nimcooyinkaada igu soo daldal, Ilaahow ii dhammaystir, Ilaahow dhibkay haystaga qaad, Ilaahow faraj khayr qaba i seex. Ilaahow markaan seexdo oo aan soo tooso, aan ku soo toosaa farxad iyo faraj iyo dantayda in la guday. Ilaahow saa isi, sidaa ku ducayso. Ilaahow hurdada aan soo tooso uu farajku la socdaa, oo anoo hurdada ka soo kacay aan la soo kaca anoo ku raran farxad iyo wanaag iyo muraadkaygoo lay sahlay iyo culayskoo iga qaadmo, hurdadaba ku dhex baaba'ay. Intaa ku ducayso, Ilaahay waa kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer baa suuradda akhrinaysaa intaadan seexan, kadib seexo. Faraj baa ku soo toosaysaa iyo farxad iyo xaaladdii oo isbeddeshay iyo xalay intaad huruday oo arrimahaadii laga shaqeeyey oo Ilaahay muraadkaadii sahlay oo Ilaahay uu soo dhoweeyey oo Ilaahay uu fadhiga kugu keenay. Xaaladdii oo isbeddeshaad soo toosi doontaa biidni Illaah. Laakiin yaqiin baa la rabaa, tala saarasho Ilaahay baa la rabaa, aaminaad baa la rabaa, kalsooni dhammaystiran baa la rabaa, xikmadda Ilaahay in lagu kalsoonaadaa la rabaa. Lama doonayo dad labalabaca. Mu'minku waxa weeye saas, xaalad kastoo ku sugan yahay waa saas, lama liiciyo. Hadduu wanaag helan wuxuu leeyahay alxamdu lilah, hadduu dhib iyo imtixaan la kulan wuxuu leeyahay alxamdu lilah, waa sabraya da rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Nabiga Ilahay wuxuu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu wanaag helayo farxad wuxuu ku farxo: alxamdu lilah aladii binicmatii tatimu saalixaat. Waxuu xoogaa ka murugooda markuu arkana, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal mar walba. Marka deeqdaas iyo barwaaqadaas iyo wanaaggaasaan haysanaaye, Ilaahay aan uga mahad celinna subxaanahu wa tacaala. Danteenna Ilaahay waa noo sahlayaa, muraadkeenna waa gaaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in inta xanuunsan uu shaafiyo, inta murugaysana murugada ka qaado, inta dantooda raadinaysa Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay u fududeeyo muraadyadooda kala duwan. Horay u socda, Allah idin sharfo. Like dheh, sii share garee. Aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allaahu khayraa.